Ra-iisul Wasaare Roble oo caddeeyey, sheegayna inuu ogaa Aamino, Xildhibaan Aamino, in la dilayo oo cad baan ku idhi.
Aniga Madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo.
Qofka sheega ma dhaafto, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa.
Saacado, wax saacad ka yar kadib, message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo wararka Aftax Bodho leh. Goob kasta iyo goob kasta joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ummadda Soomaaliyeed oo midoo gacmaha haysata iyo dalkan iyo barwaaqa, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro sii share garay channelka, haddaad ku xunay subscribe saar, furagan break soo noqdo qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola joogto xataa caashka mataane, sii share garay barnaamijka. Waa quduro laba qadaad leh, waa lama aragti iyo lama maqashii ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Rooble, oo sheegay inuu ogaa loona sheegay Aamino, Xildhibaan Aamino, Allah u naxariista, waa gabadhii xildhibaanada ahayd ee laysku qarxiyey, in la dili doono. Waryaha Ilaahay yaqaan oo islaam ah eegey, ra-iisul wasaare wuxuu inoo sheegayaa inuu ogaa gabadhan in la dilayo. Aawey gabadha mas-uuliyaddii marka ka saarnayd qaranka Soomaaliyeed? Aawey? Waa ra-iisul wasaarihii oo caddaynaya in message loo soo diray, Aaminana la khaarajin doono. Waxbaynu ka oranaynaa, u fadhiiso, shaaha u shubo, ku soco ra-iisul wasaare, maxaa tiri?
Ina ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo. Waxaa isla markii aniga Madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado, wax saacad ka yar kadib, message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa.
Oo cad. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay kursigaas iyo kiiskiisa markii aan waxaweeye isku waafaqnay anigiyo Guudlaawe, waxaanu meel isla dhignay oo hoosta ka xariiqnay in kursigaasi dhibaato iyo geeri iyo dhaawac uu ka soo gaari doono Xildhibaan Aamino. Already waa la ogaa. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegayaa inuu ogaa gabadhan in la dilayo. Waryaa Ilaahay garanaya, war ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga heesayaa? Gabadhaa in la dilayo waaba sii ogeyn buu yidhi, horaan buu soo ogeyn. Waaya, intaa dabadeed maxaa dhacay? Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahy message-aaba laysoo diray, Cali Guud waa Cali Guudlaawena loo diray, anigana laysoo diray in Aamino la dhibaataynayo. Waryaa Ilaahay garanayo, oo haddaa saa wax u ogeydeen, mudane ra-iisul wasaare iyo Cali Guudlaawow, aaway mas-uuliyaddii Xildhibaan Aamino idinka saarnay? Waryaa Ilaahay yaqaano islaam, bal ku soco ra-iisul wasaare. Haye, intaa maxaa xigay? Mar haddaad ogaateen in gabadhaa la dili doono oo kursiga loo dili doono, ma waxyi baa idinku soo degay? Ma si kale wax u ogeydeen? Maxaa uga taxadari weydeen? Miyaan xil idinka saarnayn? Maxaa gabadha staff loogu samayn waayey? Maxaa loo ilaalin waayey? Bal message-ada lagu soo diray, ra-iisul wasaare, maxaa ka mid ah?
Oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa message-ka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Wax walba haddii la siyaasadeeyo, wax walba haddii siyaasad laga doono, wax walba haddii laga doono, rag iska dhicin dhibkeeday leedahay. Hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu inoo sheegay gabadhaa inuu ogaa in la dilayo. Haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu inoo sheegay in message loo soo diro, yidhi adiga iyo waxa weeye Guudlaawo waa iska kin celinayna. Gabadhaa ra-iisul wasaaruhu in la dhibaataynayo wuu ogaa. Waayahay, ra-iisul wasaare Rooble, taada haddaan kuu raacnaba, maxaad gabadhan aada og tahay in la dhibaataynayo staff ugu samayn weyday? Maxaa Cali Guudlaawe oo maamulka ay gabadhaasi ka soo jeedaa uu ilaalin waayey? Aaway gabadha staffkeedii? Gabadha sidaa loogu hanjabay, marxuumadda, Allah u naxariisto, hadday arrintani jirto, maxaa loo taxadari waayey? Aawa mas-uuliyaddii ku saarnayd, ra-iisul wasaare? Muwaadinad Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo qaranka Soomaaliyeed u dhaaratay ayaa horteeda lagugu dhaartay in la dili doono.
Oo aad ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare, haddana leedahay waan ogaa gabadhaa in la dilayo oo kursigaa lagu dhibaataynayo. Aaway mas-uuliyadda muwaadinka Soomaaliyeed kaa saarnay? Aaway mas-uuliyaddii kaa saarneed xildhibaanadaas qarankeed iyo dalkeeda u shaqaynaysa? Haddaaba og tahay in la dilayo, maxaad waxa weeye u ilaalin weyday? Maxaad staff ugu samayn weyday? Maxaad iyada ugu digi weyda, u dhihi weyday gabadha is ilaali, waa laguu soo socdaa, waa lagu dhibaataynaya? Come on, come on, ra-iisul wasaare, wax walba in lagu wada hadlo, lagu wada sheekaysto oo waxa weeye ascaarta dadka iyo magaraysaa lagu kiciyo, wax caqliga geli kara maaha. Wuxuu yidhi: "Macallinow, macallinow, alif waxmaale iyo alif waxwaale adigaanu ka haynaa." Ra-iisul wasaare, adig iyo Cali Guudlaawe waa ka sheekaystay in Aamino la dhibaataynayo oo waad sii ogeydeen in la gabadhaa la dilayo. Haddana message-yaa laydiin soo diray oo lii gabadhaasaa la dhibaataynaya. Gabadhii umaydin digin, gabadhii staff umaydan samayn, gabadhii ma sheegin, laamaha ammaanka umaydan sheegin gabadhaa in la dhibaataynayo. Laakiin muddo kadib gabadhii markii la qarxiyey oo la dilay oo la dhibaateeyey, "Qofka sheega ma dhaafto," buu yidhi. Qofka sheega ma dhaafto. Gabadhii markii la dilay oo marxuumadii la dilay oo gurigeedii iyo ubadkeediina rajo laga dhigay, mustaqbalkeediina god lagu riday, iyadana nafteedii la seejiyey, Allah u naxariistee, inaad baroor diiq la soo istaagto, ra-iisul wasaare, oo tiraahdo gabadhaa in la dilayo waa ogaa, message-na waa laysoo diray, gabadhaa in la dilayo waa laysoo sheegay, waxna kamaanan qaban. Mas-uuliyad darradaada iyo waxay tilmaamaysaa inaad adiga laftirkaagu eegay fari kugu godan tahay, in fari kugu godan tahay. Waadna dhaaratay, dhaar baad martay oo sheegtay in message lagu soo diray, horeyna aad u tuhunsanayd oo Cali Guudlaawe aad ka wada hadasheen, adiguna aad tiri message baa laysoo diray oo wallaahi ah in gabadhaa la dilayo oo la dhibaataynayo. Waladeegi waxna kamaad qaban, geerideedii iyo tacsideedii baadna ka sheegaysaa. Isdhegayso. War ma anaa waala masacdan baa laga heesaya? Ku soco.
Aamina walaashay ahayd.
Wagareyka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida wariya soonaad wiilkaan soo hadlayo. War maanaa waalan masaacadan baa laga heesayaa? Warka ra-iisul wasaaruhu inoo sheegay ma waxbaa ka khaldan? Ma anaa wax ismoodsiiyey? Ma mas-uuliyad daraa meesha ka muuqata? Muwaadinad Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo kursigeeda muran galay, oo ra-iisul wasaaruhu sheegay gabadhaa kursigaas in loo dhibaataynayo, oo Cali Guudlaawe oo maamul goboleedka Hirshabeellaha uu la wadaagay oo ay sii ogaayeen, oo haddana iyagoo sii og loo sii xaqiijiyo message labadaba loo soo diray Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo la yidhi gabadhaas waa khaarijinaynaa oo waa dilaynaa, oo haddana wax staff ah aan loo samayn, oo aan gabadhii loo digin, oo gabadhii laamaha ammaanka aan arrinteeda la gaadhsiin. Maxaa siya? Maxaa siya? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan oo baroor diiqdeedii arrintan ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ka sheegayo muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhi waa la dilayaa, oo adiga madaxaagaa loo dilayaa, oo adiga iyo Cali Guudlaawe kursigaa aad ku warwareegteen baan idin soo afjaraynaa, oo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed message loo soo diray oo la yidhi muwaadinkaa waa la dilaya, aanu xil iska saarin, oo haddana ra-iisul wasaaruhu leeyahay gabadha in la dilayo waa ogaa. Anigu waxaan leeyahay qofka sheega ma dhaafto. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa. Haddiiba message inta lagu soo diray la yidhi muwaadinkaasaa lala kacayaa oo la dilayaa, inaad u digtaad lahayd, inaad ciidan ammaana siisaad ahayd, inaad laamaha ammaanka waxa weeye kuwa booliska iyo kuwa sirdoonka iyo kuwa militarigaba u sheegta baad lahayd, inaad gabadha staff khaasa u samaysa baad lahayd, in gabadha Cabdibaryaal lagu waardeeya muwaadin Soomaaliyeed oo waa la dilayaa oo laguu sheegay, weliba inaad geerideedii dabadeed tacsidii aad ka tiraadid gabadha in la dilayo waan ogaa, message-yaa laysoo diray, Cali Guudlaawena waa loo diray. Ra-iisul wasaare, mas-uuliyad darradaaday ka tilmaamaysaa. Gabadha xildhibaanada Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa Rabbi ha ka waraabiyo.
Ubadkeedii iyo eheladii ay ka geeriyootay iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxdayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, badal khayr qabana Allaha ugu bedelo. Laakiin Ra-iisul Wasaare Rooblow, Ra-iisul Wasaare, halkaa waxaa nooga muuqata madaxda Soomaaliyeed sida tayadarrada haysa, talaxumada haysa, doqoniinada haysa, mas-uuliyad darrada haysa. Ayaad waxa weeye toosh weyn noogu qabatay, toosh weyn ayaad noogu qabatay. Aniguna waxaan dhihi karaa gabadha adigaa malgay, gabadha adigaa dilay baan odhan karaa anigu, leanna afkaaga waxaan ka haynaa gabadhaas waxa weeye markii ay kursigeeda iyo arrimo siyaas, wax walba in la siyaasadeeyo, wax walba wuxuu yidhi ninkii dilay baa duugteeda raba, ninkii dilay baa diyadeeda raba. Adigii mas-uulka u ahaa gabadhaas inay baxdo oo dhimato oo la dilo ayaa maanta waxaad leedahay waa u dhimanayaa gabadha iyo waxa weeye geerideed waxba. Waryaale, warrimayo, war maxaa qaldan? War anigana Ilaahay amarkii runtaa lagu ilhaamayey, bahal run la yidhaahdo baa Soomaaliya lagu ilhaameeyey. Igu qaata oo igu dulqaata, waxba waanan qarin karin. Haddaan arko wax khaldan iyo been lamalooqayo ma qarin karo. Madax kuti haddaan arko ma aamusi karo. Igu qaata ilmaada reyaal, runta igu qaata. Cillad qofka bini aadanka siyaasiyiinta waa ku qaadataan beenta iyo nahaabnimada idiin sheegayaan. Ilma adeerayaal oo Soomaaliya, anigana runta igu qaata. Cillad kale oo aan leeyahay, ceeb kale oo aan leeyahay, dhibaato kale oo aan leeyahay ma jirto. Bahal run la yidhaahdo ku caddee la yidhaahdo baa laygu ilhaameeyey. Iiga soo duceeye, iga soo duceeye, runta iga soo duceeya. Bahal run la yidhaahdo baa laygu ilhaameeyey. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka waa madaxii qaranka ugu sareeyey, waa lama aragtii iyo lama maqashii oo oodaheedu wadata. Been ba ahayd wixii hore, wacwacwdaa. Tani waa quduro laba qadaad leh. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka yidhi message baa laysoo duleeliyey, xildhibaan hebel waa la dilayaa, waa u go'aysaa. Waxna kama aanan qaban. Markii la dilay oo la qarxiyey oo xero dowladeed dhexdeed lagu dilayna, eegey baroordiiqdii iyo tacsidii ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka uu leeyahay waa u dhimanaya, waa u dhimanaya gabadha, waa u dhimanaya. Maxaad u dhimataa, ra-iisul wasaare? Waaba laguu sheegay, maa wax ka qabad? Halkaana waxaa lagu soo qoriya teedaa dhammaatay. Laakiin kulli shay lahaa sabab. War sababtu iyo qadarku waa jiraaye, dadaal ma jiray meesha? Waa maya. Sii share garee barnaamijka, channelkana subscribe saar, runtaana iga soo ducey. Bahal run la yidhahdaa laygu ilhaameeyey Soomaaliya, ama igu qaata ama iga soo duceey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.